Waxay igu qaadatay 10 sano inaa ogaado runtan. Waxaan kugu barayaa 30 second. Dhegeyso, fat loss inaa sameysid waa 80% kushiinka, 20% gymka ama exerciseka. Sababta u dhahayo 80%, 80% way weyntahay, means kasoo qaad 10-kaas markay tahay ilaa intaas waa inaa kitchenka, means kushiinka, badarka aa ka cunaysid, cuntada aa ka cunaysid, haddaadan sixin, fat loss ma arkaysid. Intaas soo hartay 20-kaas percent bis aa gym iyo socod iyo waxaas iyo ka imaahe. Sababta waa maxay? Cuntada aa cunaysidba haddayna saxneen, wax walboo samaysid, ninka ugu awooda badan, ugu hard work gymka, wuxuu rabo hadduu sameeyo, haddaynan cuntadiisa saxsaneen, jirkiisa wax isbedelka ah helayo mala. Qaar waxaa arkay oo intay hard work zaaid soo sameeyaan, badar xun cunaan, waa aragtay, calool weyn, feero waaweyn iska yeeshaan oonan hal xab ka saxmin. Laakiin markaa cuntada saxid oo proteinka qaadaysid inta lagugu talagalay aa og tahay, oo carbiskaaga saxdid, fatkaaga aa saxdid, oo waxaas dhan, hurdada, biyaha, dhinacyada kale markaa ka saxdid, 80% waxay iskugu imaahaya un cuntada. Qaladkaas haddaa samey jirtay oo aad dhehaysa, "Okay, gym aa aadaa oo waxaas bisa muhiimadda saaraa, focuska saaraa," no. Number one focuskeena waa inay cuntada ahaato. Adoo gym bilaabin xataa, cuntada markaad saxdid kadib, socod bis aa bilaawid, waxaa arkay isbedel. Diet iyo waxaas maku dhahoy, diet gal, isbaahi, waxaas dhan maku dhahoy, no. Baahida zaaid waa waxa ugu xun, sababtoo ah haddaa hadda 5 kiilo kaa dhacda adoo isbaahisay, waxaa la hubaa hadhow inaad 10 kiilo gadaal ugu qaadayso. Waxaa la dhahaa fa yoyo, means meesha wixii ka baxay un ay kusoo laabahe un. Marka waxaa la rabaa cuntadana inaan saxno, kushiinkeena aa hagaajino, waxaa guri laga karihayo saxno, kadib fat loss ama inaa weight loss sameysid, waa arkay natiijo zaa'id ah. Haddii aad rabtid inaa ogaatid ilayaasha brotiinada, carbiska, fatka meesha laga helo, qiimahooda, waxaas oo dhan, waxaa kuu sameeyey book free ah, hoosuu yaalaa. Protein bisa hoos iigu soo qoray, asoo free ah kusoo diraya. Follow garee, like garee, asxaabta la share garee. Is arkeena insha Allah. Salaam calaykum, bye bye.